Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintahan Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkeena. Welcome back dhammaantiin, insha Allah bidmillaahi karin. I hope dhammaaneen aad ladantiin, fallka enjoy garaynaysaan. Annaga fall baa noo dhashay. Maalin walba waxaynu maqalnaa meel kasta inuu joogno, dal iyo dibadba, gabadh Soomaaliyeed, gabadh yar, gabadh weyn, mid la qabo oo laleeyahay waa lasoo duubay, video laga soo duubay. Runtiina ma blame garayn kare, ma blame garaynayno ama ma eedeynayno ragga keliya. Waa run, sometimes gabdhaha waa khaldan yihiin, sababta waxaa la yidhi cagtii joogsan weyda marba ceeb la kulanta. Gabdhuhu iyagaa meelo xunxun qaybtood ku dhacda, laakiin sidoo kalena waxaa jirta gabdho yaryar oo laga caqli badinayo. Gabadh weligeeda nin shukaansan jirta, ninkii markay gabadha uu been u sheego, yiraahdo kaalay raaco, waxaan kugu soo sameynay waa ka. Laakiin maanta videogan is not even about that. Dumarkeenii Soomaaliyeed dhibaato weyn ayaa ina haysata dal iyo dibad meel aynu joognaba. Dhibaatada ugu horeysa oo ina haysatana waxa weye waa kalsooni xumo. Qofka bini-aadmiga kalsooni haddaanu lahayn, haddii aanu naftiisa ku qanacsanayn, haddii aanu ogeyn qiimaha uu leeyahay, rag iyo dumarba horumar adduunka kama gaadhiyo. Always, always waxaad noqonaysaa qof lagu kor socdo. Always waxaad noqonaysaa qof aan horumar gaadhin, qof cabiidsan, qof dhibaato ku jira, qof isla haysta ah, qof aan horumar gaadhin, sababto ah kalsooni ma jirtid. Innagana haddaynu nahay dumarkii Soomaaliyeed, kalsoonideenu aada ayay u liidataa. Anigana runtii waxaan blame garaynayaa oon khaladka saaraya waalidiinteeni. Dumarkeena markaynu dhalan soo kornay, waalidku inaguma soo koriya, special hooyooyinka Soomaaliyeed. Inkastoo ragga Soomaalidu waa maqano jooga ah, aabaha xataa caruurtiisa koriya way yartaa. Aabaha Soomaaliyeed oo hooyadiisii caruurtii iyo reerkii ku dhex jiro, ilmihii wuxuu sheega, maasha Allah, way jiraan, laakiin waa very wax yar. Marka hooyadu waa udubdhexaadkii guriga, waa asaaskii, waa foundationkii familyga, waa hooyadu, waa tarbiyadihii waxa weeyaan. Marka inaga hooyooyinkii Soomaaliyeed dhibaatada ayna haysata waxay tahay gabdhahooda kalsooni ma siiyaan, gabdhahooda qiimaynama geliyaan. Ma yirahdaan "Hooyo fariid baatay, hooyo waad qurux badantay, waad qiimaad leedahay, waxaanaad qabsan kartaa, you can do anything aad rabtid, waxaana qabsan kartaa, xaqaagu waa ka rightkeedu waa." Sababta iyagii baanba garanayn. Dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinkeen diinteeni ma garanayaan, rightkay lahaayeen intooda badan xaqoodii ma garanayn. Iyaga laftigooda ayaa kalsoonidooda xataa ka xumooda. Odaybaa intuu se la guursado maalin walba naa kaluu la guursanaya, wuu ka tegaya, naa kaluu aadaya, wuu kusoo noqonaya, wuu ka tegaya, wuu iska baxaya wadanku. Marka iyagii ayaanba xataa kalsooni jirno si caruur daba ordaysay isla there's nothing choice kalaad leedahay. Gabadheediina markaa gabdhihii yaryaraana markay soo koraan, caruurtii baa laleeyahay koriya qaybtood. Gabadhii markaa hooyo fiican ay korsatay. Hooyadu fiicnaantu ma aha cunto aynu siino iyo bariis iyo baasto iyo, yes, that's part of hooyanimadii iyo wanaagii kamid ah, laakiin ilmahaaga waa inaad dhistid. Ilmahana haddii aan baseka aanu ka dhisnay, ilmuhu kalsooni daro hadduu yahay, horumarka uu gaadhaya maxay tahay? Gabadhii yaratay, gabadhii guriga saa ugu soo kortay oo hooyadii lagu adeeganayo oo lagu shaqaysanayo ee waxaan qabanaysa oo xataa tii magaalo ku dhalatay oo iskuul aaday aan cidna u sheeganta, ugu fiican waxaa leeyahay waad qurux badantay, that's it, ama reer hebel baad ka dhalatay, you don't take any shit for qofna kaa qaadan, xaqaagu waa kan. Dee iyagii baanba intooda badan xaqi diiniyan xaqoodiina garanayn, ee dumarnimona xaqoodii garanayn. Diinta Islaamku, alxamdulilah, dumarka waxay siisay the highest level oo respectiya, xaq, rights, laakiin inagu ma ogin, sababtoo waalidkii ina soo koriyeyna markaan ku noqono Soomaalideena inteena, waalidkii ina soo koriyay xataa diintooda ma aqoon, dhaqankooda ma dhaqan bay ku socon jireen. Dhaqankiina dumarkii Soomaalida wuu liiday. Gabadha yar ee Soomaaliyeed maanta markay korto 15, 14 markay tahay, reerkii hooyadadii aabaheeda u shaqaynaysaa, gurigii baa lagu xamaalanaya, caruurtii oo dhan bay korinaysaa. Islaantaas intay sideed caruura ku dhasho, gabadhii ugu weyneyd ama tii labaad ayaa iskuulkii laga saaraya ama iskuulba looma diray. Kuwa magaalooyinka aan ku dhalan caruurtii bay korinaysaa. Maamadan iyada ilmaheeda dhashay, she supposed to take care of caruurta. Gabadhan yaree miskiinta nolosheedii dhan waxay ku baagasaa say caruurta u korinayso. Maalintay 17, 16 soo gaadhana nin baa lagu darayaa. Taa waxa igaga sii daraan gabdhaheenii yaryaraa. Waxa qurbihii hadda saynuu nimi, maalin walba waxaa la celinaya wiil yaroo Soomaaliyeed ama wiil dhaliya ama nin weynaado odaya baa wadankii ku noqonay. Wiil Soomaali gangster ahaa, jeelka kasoo baxay, drugs cunayay, khamro cabayay, Gangs ahaa, hadduu doono qof soo dila ayaa wadankii la geynaya. Wadankii markuu tago oo dhaqan celis loo geynayo oo whatever ama lala soo baxsado qof dilay, wadankii marka la geeyo waxaa lagu darayaa gabadh yar oo 18 jir, gabadh yar oo 20 jir oo reerkooda u joogto, ina yar hadday doonto xijaaban oo waxba kala ogan baa hooyadeed inta loo tago waxaa loonaya 500 oo qaado, kunkan qaado, wiilkaygan way ku daraysaa. Hooyadan waxaa la dheeda ay og tahay ninkan in dhaqan celis loo soo celiyay, inuu ninkan loser yahay, inuu wiilkani dib jiriyay, inuu gangs ahaa, inuu drugist ahaa, inuu dad soo dilay. Gabadheedii yareed bay ku daraysaa. Gabadhaadu trash miyaa? Trashka inta la qaado banaanka la geey, why would you ugu daraysaa nin loser oo hadda lasoo celiyay? Qofku hadduu isbedelo oo wiilku muddo wadanka joogo oo diintii barto oo dhaqankii barto oo shaqaysto oo nin ragoo meel iska soo saara noqdo, qofka biniaadmiga khalad uu geli karaya, chance waa la siin karaya, okay. Laakiin wiil hadda la keenay oo laga keenay qurbo oo cid soo dilay oo drugist oo gangis oon isbedelin oo bil 2 bilood markuu joogo la odhanaya gabadha lagu daro, oo naagihii u kala cararayaan oo odhanaya anaa gabadhayda ku darsanaya, gabadhii yareed baa lagu daraya, gabadhii yareed buu suu doona ka yeelaya. Hadda what pisses me off waxaa waaye gabadh yar, wiil baa laysoo sheegay qurbahan laga kaxeeyey oo gangis ahaa oo laba jeer la dilay oo tuug ahaa oo jeelka laga soo saaray, Soomaaliya la geeyay. Gabadh yar oo 20 jirtaabaa loo guuriyey. Gabadhii yareed sanadka ninkaas gabadha qabay waxaa la maalin walba meydkeedu ka tegayey, wuu garaacayay. Gabadhii hadda xaamilo ah ayuu meydkeeda ka tagay. Xoog ayaa cunugii gabadhii cunugii laga soo saaray. Waa yaa galabsaday? Waxaa hooyadeeday habaar ku dhacdo. Gabadhaada ma jeclid miyaa? Ma 500 ama dhowr boqol oo lagu doo sii ayaad gabadhaadii dhaafsanaysaa? Dhibaatada inagayna haysata waxaa weeye gabdhaheenii intii layna cabiidiyey, intaan kalsooni layna gelin, intaan dhaqan laynoo gelin, saynu soconaba hadhow nin laynoo geenaya. Ninka hooyada Soomaaliyeed gabadheeda marka laga guursanaya ma tirada, "Hooya, listen, ninkaaga u fiicno, ninkaaga wax qabado, xaqaaga garo. Ninku hadduu waxaa kugu sameeyo waa khalad, ha ka yeelin. That's not your rightkaaga as a Muslim woman. Rightkaaga waa kan, isagana rightkiisu waa kan. Xaqaaga garo, sharaftaada garo. Qof qiimo laa tahay, naag nool baa tahay, fariid baa tahay." Bamaloonaya ninkaaga dhaqo, reerkaaga hayso, ninkaaga baariyadu noqo, which is okay. Laakiin what about rightkeedii gabadhii? Ninkii markay u tagto, ilaa wax kale ma taqaana, ninka caabud baa la yidhiye, ninkii siduu doonu ka yeelaya, ma soo hadlayso. Hadday maanta soo cabato oo tiraahdo gabdhihii Soma ay soo cabato, tiraahdo, "Hooyo, ninkayga waxaas hoos afka bele ku goysay," aamus, ninkaaga dhaqo. How many gabdhood ayaa say cabiidada ugu jiraan lagu dilay? Waxaa jirta gabadh beridha yeerska hore Maraykan lagu dilay. Ninkeedu maalinba markuu dilo ay ka cararto, ay ka cararto, oy tiraahdo ninkaas hale. Maalintii dambe waxay tiri, "Ninkaas wuu dilayaa, ninkaas uma noqonayo." Intay kasoo carartay reerkooda waxay ku tiri, "Ninkaa haddaad ii celisaan wuu dilayaa." Dayaa ka yeelaya? Intii la isugu yimid tolkeedii baa laya ninkii noqo, wuu ku celiyay. Next nightka intuu gabadhii dilay ayuu booliiskiina wacay, reerkiina wacay, yirkaalay, meydkeediba halkan yaaleen. Exactly say yeelaysay. Marka gabdhaheenii laynama soo barin kalsooni. Kalsoonidu waa waxa biniaadmiga kilaahay qofka biniaadmigu horumar ku gaari karo. Gabdhaheenii way baynu loyal ugu nahay niman aan loyal inoo ahayn? Wayna baynu loyal ugu nahay dhaqan xuno stupid oo inagaba loyal inoo ahayn aynu nahay? Gabadha markay diinteeda garanayso oo dadnimadeeda garanayso oo qiimaheeda garanayso oo rightskeeda garanayso, ninkeedana kuma xadgudubto, bini-aadmiga kalena kuma xadgudubto. Sababtoo qofku markuu isagu naftiisa respect u hayo, all dadka agagaarkaaga oo dhan waad respect garaysaa, whether ay ninkaaga noqoto, ilmahaaga noqoto, dariskaaga noqoto, shaqadaada hato. Laakiin haddaadan adigu kalsooni lahayn oo respect qof u hayn oo naftaada respect u hayn oo shit kastoo lagugu sameeya aad qaadanaysid, ilmo fiican ma korsanaysid. Ninka rag ugu fiican hadduu ku guursado qiimo uma yeelaysid, sababtoo dee adiguba respectiisu ma haysato, maba ogid wuxuu yahay. Dad kale caruur waxaad korsanaysa adigu kale. Marka hooyooyinkeena Soomaaliyeed, we really need to do better than waxaynu samaynayno. Waa inaynu caruurteena barno kalsooni, waa inaynu ilmaheena kalsooni siino. Kalsooniduna runta it starts gurigay ka bilaabantaa. Ilmuhu kalsooni darada uurka hooyo lagagama soo baxo. Qof intuu soo baxay baby yaroo dhasho bila kalsooniya ma jiro. It's something aynu inagu ilmaheena barnay, societygu baray, bulshadu baray, dadka kaloo kale ku keersa. Laakiin gurigaaga ilmahaaga dhis, ilmahaaga ugu dhibaatadiisa, ilmahaaga qiimo sii, ilmahaaga hayeesin. Hadal xumada tan haddaynu Soomaalinahay aynu caruurta lena stupid baa tahay, doqon baa tahay, waxba mataqaanida, Faarax baa kaa fiican, Maxamed baa kaa fiican, waxaata dhaandhaan baa tahay, waxana aynu dayno. Special gabdhaheeni, meel kasta adduun weynaha gabadh Soomaaliyeed ayaa dayacan. Gabdhaha Carabta, Eeshiyaanka, dadkan adduun weynaha ka yimi, ninku markuu gabadha guursanayo waa inuu shaqeeyo, Waxaa lagu xidhaya digriigee wadataa, waxaa lagu xidhayaa jaamacadee kasoo baxday, waxaa lagu xidhayaa lacagtee haysataa. Gabadha meherkeedu dhigayaa, meherkeeda habeenka la meherinayo meherkeeda dhigaya. Maxaad haysataa? Aroos hebel u dhig. Kuwaa sanad 2 sano arooskii shaqaynaya. Ma aha inay muhiimtahay materialistka ay tahay, laakiin gabdhahoodii qiimo ayay u yeeleen, gabdhaheedii qiimo ayay u yeeleen. Ninku ha dhibaateeyay hadduu doono, laakiin reerkooda, faamiligeeda sharaf bay gabdhaha Carabtu ka leeyihiin. Gabadha Carabta marka la guursanayo, ninku dahab buu keenaa, sooriyu ka bixiyaa, yarad buu ka bixiyaa, dhaqaaluu siiyaa, kii bixinayana wuu bixiyaa. Gabadha hadhu saas ugu dheganaanaya. Innagana midkii loserkii qurbo ka yimi waa lagu darayaa, midaan waxba haysan waa lagu darayaa, kii hadlo waa yidhahdaba waxaa loona waa lagu daraya. Naa guurso, naa meesha ka dhaqaaq, naa lagu sii qad, naa gumeysowda, naa 20 baad gaadhe, naa cimri kuma hadhin, naa maxaad waxbarasho ku fali, naa come on, this is nonsense. Innaga laakiin gabdhaheena waxaadba moodaa trash, waa la qaadaya. Carabka, dhaqanka Carabta, qof kastoo Carab kusoo koray waa ogaya, ama qofta Carab la koray, Carabtu markay gabadha mehersanayso meherkeeda halkaasi ka dhigtaa. Hooyada Soomaalidana maanta odageedu dhinto, 30 sano kadib uu dhinto, waa loonaya meherkii meequhaa ayaa inoo ogolaatay gabadha meherkeedana hor laga siiyo. Diinta Islaamka ayaa raydna siisay gabadhu inay ninkeedu xaq kuleedo, isaguna xaq kuleeya. Inaga leyna ma barin. Gabdhaheeni waxaad moodaa trash, inta hala qaato, banaanka hala dhigo. Nin loser aa lagu daraya, nin lasii qaada baa lagu daraya, mid oday sirqayaa lagu daraya, midaan waxba haysan baa lagu daraya, kii afka kala qaadaba. Haddii aynan guurka inagu strong ka dhigin, haddaynan guurka value u yeelin, haddaynan gabdhaha value u yeelin, nolosheena waxba iskama bedel. Soomaali waxaynu noqonay hadda the lost nation baynu nahay. Meel kasta aynu joogno dhibaatadaasayna haysataa. Kuwii qurbo joogay waa balanbalayaan. Ninkanay guursan suu doonu ka yeelaya. Intay ka tagtoba haddana waxay guursanaysaa the same guygii wixii hore ku sameeyay mid lamida. Waqti ma qaadanayno. Ninkaas asaa loo eegaya, indho kale male. Kalsooni darada ina haysata waxay ka bilaabanta guryaheena. Ilmaheena aynu dhisno, ilmaheena aynu bahalkeeno, dumarkeena qiimo aynu u yeelno. Yes, rag badan oo sharaf loo fiican baa jira. Ninkii xataa fiicnaa marka naag bilaa kalsooniya lagu soo beeroon, indho kale lahayn oo isaga habeenaysaa u daba taagan, xataa marka dambe uu nac. Waxaan kalsooni garan oo isagii daba taagan oo xaggaad martay, xaggaad joogtay, xaggaa kula yaa kula hadlay, oo ka daba nagnagso, oo wax qabsanan, oo wax baranan, oo shaqaysanan, oo meel iska soo saareen. Isaga marka dambe xataa laftigiisu. We have to do better than this. Gabdhaha, dumarkeena Soomaaliyeed, we need to inaynu nafteena marka ugu horeysa nafteena aynu kalsoonideena dhisno. Kalsoonidaada waad dhisi kartaa. Oo guurkan baasaynu ku waalano, aynu ku cararayno, guurku wax fiican weeye, yes, laakiin guur wixii kaasoo horbaxba ma guursanaysaa? Adigu value ma lihid, standard ma lihid, kan ma rabo ma lihid, maba leha. Whatever kasoo horbaxo oo nin ah hadduu soconayaba waa la guursanayaa. Waxaan this is normal maaha. Caruurteena aynu baseka ka dhisno, wiilasheena sharafta iyo qiimaha dumarku leeyihin aynu barno, rightskooda aynu barno, dumarka valuegooda aynu barno, gabdhaheena sidoo kale aynu barno qiimahay leedahay. Haddii lasoo furo, okay, calafkii baa qadar, laakiin don't take any shit. Ninkii kaasoo horbaxba ma iska yeelsa? Gabadh baa laga sheekeynaya, la yiri 10 sanadood baa nin gudee adigoo Yurub jooga silsilad intuu ninkuugu xidhay uu guriga dhexdiisa adigu ma dhigala adahay. Ninkaas maanta guriga hadduu ka baxo, gabdhaha saaka waaga suu uga baxriyay, uu shaqaada, uu habeenka guriga ugu soo noqdaa. Ma kala taqaano adeeg hadday rabto isagay wacaysaa, isagaa wuxuu qoray. War gabdhaheena aynu sidan isu dhaano, dal iyo dibadbu. Kuwii dibadda joogaa ka daran kuwii dalka joogay. Kuwii dalka joogana na iskala warbaa laleeyahay, video kaa duuba, markaasay sidii saa isu kala waraysaa. Kuwii qurbaha joogana guri inta lagu xidhaa lagaga dhaqaaqay. This is not normal. Goormo ayaynu isbedeleynaa? Cuquubaha Soomaali ku dhacda meelaynu joognaba, dumarkeenu qiimo ma leh, nan ma jirto. Kanay guursan midkii loserka ahaa ee ka tagtay laba saaxiibkiis dhaba oo lamid oo Africa ay aadaysa, mid ay og tahay inaanu future iyo mustaqbal usoo hayn, iyadoo sideed caruura ka timi bay soo guursanaysaa. Way soo noqonaysaa hadhow, way baroonaysaa sidaan igu sameeyey. Kanay ka tagaysaa, mid kale guursanaysaa. Wax ogow, haddaadan adigu qiimaysu yeelin, qof bini aadmi oo ku qiimeynaya male. Ninka ku qaban ku qiimeynayn, ilmahaad dhashay baan ku qiimeynayn, societygaan ku qiimeynayn, waxba ma qabsan kartid. Istag halkaasaad ku tahay. Soo dumar waa inaynu isbedelo oo intaynu iswaanin karayno oo isdhiirigelino, inaynu isu dhiirigelino. Lifekaaga Ilaahay ka sokow adiga responsible ah. Ogow, markaad naftaada respect u haysid, any human being respect baad u haysa, you will not do waxyaabaha aadan naftaada ku samaysa qof kale kuma samaynaysa. Waxa weeye, we need to speak up. Hadaynu nahay dumar, waa inaynu Wax kaleba waynu ka hadalna, laakiin inaynu ogaano qiimahaynu leenahay. We need to teach caruurteena iyo gabdhaheena iyo dumarkeena iyo special dhalinyarada soo koraysa, si aynu u korsano generation cusub oo generation fiican, insha Allah bidmillahi kare. Videoga hadaa ka heshaan, like-ta saara videoyadi. Like-tiin, I'm very disappointed. Anigana inta videogan soo duubaya, I'm trying my bestigayga, laakiin ma saaraysaan like, and this is dhiirigelin ima siinayso video kastaan soo duubo haddii aan like la saaray. Marka insha Allah bidmillah kar, please, waan ka codsanaya, like saara videoyada oo subscribe gareeya oo warkay, because inaa idin dhiirigeliyaan raba, inaynu is dhiirigelinaan raba, in wixii aan isleeyahay waa faa'iidaan idinla soo qabsanay. Marka insha Allah bidmillahi karim, aynu iscaawino. Until next time, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho, ogaada qiimaha aad leedihin. Please, qiimaha aad leedihin ogaada. Ilmihiina wuxuu sheega, idinku wax isu sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.